Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak asxaabteyda qaaliga. Waxaa rajeynaa dhammaantiin in ay caafimaad qabtiin. Waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ta hayga ilaawin, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale iyo video cusub iyo jadwalkeyga. Alxamdulilah, waxaa rajeynaa kulligiin in ay wacantiin iyo caafimaad qabtiin. Ramadaan ay imaaday, alxamdulilah. Waxaa rajeynayaa inaan wada soomi doono beri insha Allah. Ya alxamdulilah, waa soo nabad kacay, waa iska soo cadaystay. Maxaa yirahdaa, quraacdii ugu dambeysay ee maaragtay Ramadaanka ka hor baan meeshaan ku sameysanaya, saa ujeediin. Marka meeshaasa waxaa soo maaragta marsaday rootigeyga malmalaado iyo waxaa soo marsaday loos shiidan. Kadibna mashiinta ayaa soo gashanaya, intaas kusoo xiro, waa kaasa. Kadib waxaa sameynaya markaa maaragta mashiinteeda soo gashado, laba xabo ukun baa halkaa kusoo duban doonaa insha Allah. Iyo warama Ramadaanka ka warama, qof walba meesha aad joogtid Ramadaanka see laga dareemoyaa? Farxadda Ramadaanka mala dareemoyaa? Kudhaha Ramadaanta farxad qaas ay wadataa wallahi oo aan laga sheekeyn karin. Yaa alxamdulilah, Ilaahay nabad baa maaragtay nagu soo gaarsiiyey. Inta noo dhiman Ilaahay nabad ha noogu dhammaystiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad baa nasiib u helin inay maaragtay Ramadaankan soomaan. Marka Ilaahay waxaa ka baryaynaa inaa maaragtay nabad nagu gaarsiiyo, maaragtay aa ku soono, ku afurno insha Allah. Ramadaano kaloo badan aa soono oo ka faa-iideysano ayaa kulligeen noo rajeynaya insha Allah. Meeshaana quraacdeyda kusoo hagaagsaday, waa ujeedeen, laba xabo ukuna waa soo samaystay, rootigeygii waa kaasa, waa soo kala jartay. Meeshaan kaleetana chia seedkeygii waa kusoo cunay, sheex baa halkaa kusoo karsaday, caanii sheex. Kabacdi waa kana hadda quraacdeydii waa iska cunaya, ukunteydii baa halkaa ku cunaya, saa ujeediin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka quraacdeydii baa iska soo cunay, waa soo cunay. Kabacdi marka quraacdeydii soo dhamaystay, meeshan baa hadda waxaa rabaa inaa skin carekeyga dhac isku soo siiyo oo maaragta wejiga nadiif kasoo dhigo, wasaq wasaqda skinka dhintay iyo waxaas dhan aa maaragtay kasoo qaado, face washta dhaca kusoo siiyo, sa aragtiinba. Markaa face washta kusoo dhaqay oo soo nadiifiyey, hadda waxaa u baahanaa inaa biyaha iska tirtirno si aa productyadeena kala marsano, soo maaha? Waa kanaa. Marka meeshan waxaa soo qaatay rice tonerkeyga, dhac baa isku siinoyaa, saa aragtiin. Maasha Allah, rice tonerkeyga markaa marsaday oo maaragtay sidaa ujeedan u marsaday, meesha waxaa ni tusoyaa, fiiriya, ani leeyahay waa ni calaacalooyaa, yaa allergyga gacmaha yaa qaba ani camaleh, yaa sasba 90-ka gacmaha iyo buqbuqaan. Bismillah, bal qof ila mid oo dhibkan aan ku jiro hadduu idinku jiro, qaybta commentiga igula soo wadaaga, waxa nii shaqeeyana ii sheega. Yaa aniga wax kasta oo la iisoo qoray daawo haddaan maryo xataa still wixii way daba socdaan, ma iga tegayaan. Insha Allah muuqaalka xigo cod buu leeyahay, waa nii furi doonaa. Waxaa furi doonaa maanta hadiyaday saaxiibada iisoo dhiibtay insha Allah. Waxyaalaha ku jira iyo maaragta waxay saaxiibada iisoo dhiibtay Ramadaanka ugu talagashay ayaa isla arki doonaa. Soo baxaa.
So haddana waxaa idin tusayaa giftiga aan ii sheegayay inaan weynahay soo looma maleeyo, because waxaa qabaa finaanad. So hadda waxaan idin tusayaa giftiga ay iisoo dhiibtay saaxiibadayda. Waxaa waaye maaragtay gifti ay ii sheegtay inay iisoo dhiibeyso ama waxa ku jira way ii sheegtay. Marka waa isla arkaynaa, idinkana maxaad yeelta daawasho wanaagsan. Waa kana giftiga, waa kuwaana, waa isla furaynaa, waa isla arkaynaa waxa ku jiro insha Allah. Daawasho wanaagsan. Furna, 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 furna. Waa kan waxaan kayga soo baxay kitaab shakee, magacaygaa ku qoran Sacdiya Xirsi. So cute. Saddex soo maaha? Masha Allah, masha Allah, qurux day shakee. I like it. Qurux miran wallahi, fiiri. Oh my God, so cute, right? Oh yes, soo qurux badan yahay. Oh my God, ajar badan bay helaysa ma markasta aqriyo.
She's so lucky. Hadiyada ugu fiican waaye. Weliga haddaa qof hadiyad u geynaysid, si ajarka uga xadid, kitaab u gey ama tasbiix. This is so nice. I like it. Taas dhigayna. Okay. So cute. Sali waaye. Look at that. Magacayga ku qoran kan xataa ujeeda. Saadiya Xirsi. So qurux. I like it. Yiri. Qoftaan ana iisoo dhigtay ajarkeeda inay iga xadda ka waran. Yiri saliga quruxdiisa. Wow. So cute. Thank you, saaxiib macaan. Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Waxaa kaloo ku haray waa mara salaad waaye, mara salaad. Hadday socdaan. Yaa quruxdeeda fiiri. So cute, right? Oh my God. Wow. Fiiri quruxdeeda. Masha Allah. So cute wallahi. Fiiri. Inta xataa way ka sharaxan tahay, guys. Right? I like it. So cute. Fiiri. Gadaalna waa kana. Taraawiixda ku aada. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Qurux samaha. Like it. Kalar aad u qurux badan. And then black waaye. Tasbiixda waxaa haystaa black. Qurux sama way isku soo baxayaan kitaabka iyo tasbiixdayda. Way shidan tahay taraawiixda. Because waxaa ku aadaa kan maadaama masaajidka dhow yahay, halkan waaye. Xaafadda markaa ka uga dego zaaid igu dhow yahay. Hal guri aan u dhexeeyo. Laakiin qurux sama. I like it. So cute. Igu sawir. Oh my God, zaaid ay qurux badan yihiin. By the way, business ay leedahay. Ciwaankeeda TikTok intaan ii soo saara, waa ka dalban kartiin. Hal maalina lagugu hagaajino wax dhan. Okay, magacaada lagugu qoraa, quruxa lagaaga dhigaa kitaabka, marada lagugu saaraa kalarka aad rabtid. Kalaro badanaa jiro, gaduudaa jiro, pinkiyaa jiro, brownaa jiro, bluegaa jiro. Like there's so many colors, ma fahanteen? Aniga iyadaa iisoo dooqday kalarkan blacka waa kusoo baxdaa ay dhahday. So iyadaa iisoo dooqday, laakiin adiga noocaa rabtid ayaa lagu dalbayaa. Marka insha Allah ka dalbada, walaalnimo u muujiya. Waxyaalo badan ay gadaa, kareemyada ay gadaa, waxay gadaa cabaayaday gadaa, like so many things ay gadaa. Insha Allah taageera, walaalnimo u muujiya. WhatsAppkeeda wuxuu saaran yahay TikTokeeda. Marka TikTokeeda inta soo dhigi doona insha Allah, follow gareeya, ka dalbada. Zaaid uu qurux badan yahay. Adiga bes maahan, saaxiibta ayaa u sameyn kartaa si aniga igu soo sameysa camal. Waxaa u sameyn kartaa waalidkaada, walaaladaada, qofkaa rabtid ayaa u hagaajin kartaa. Qurux baba, I like it. Masha Allah. Waxaa kaloo idin tusayaa, maalin hore markaa suuqa aadayo waxaa soo gatay qamaaryaala soo gatay. Qamaaradaan soo gataan idin tusayaa insha Allah. Waxaan dhinac ujeedin qamaaro waaye. Maalin hore markaa suuqa aadayay qamaaradaa soo gadinaya waaye. Kuwan waa stretchingka. Kaas waxaa maalin hore yaan hore soo gatay chiffon. Chiffonka waa ku dhibaatooday kaas saliidda ma laga bixin karo. Marka waxaa soo gatay kuwan oo maxaa la dhahaa stretchka ama jijiid waxaa u taqaantid waxaa soo gatay iyo laba xabo oo chiffon. Chiffonka muuga waxay daba dhigay mana ii shaqeeyaan. Soo inta waxaa ku jira dhan ayaka waaye. Waa isla arkaynaa kalaradaa soo gatay, dookhayga kasoo sheekeeya. Soo intaa dhigayno, kan waxaa waaye chiffon, kalarkan waxaa waaye nude. I think nude I don't know, laakiin ciid nude waxa walba waxa u taqaantid. So let's see this color. Colorka waa kana, ma aragtid? Qurux badan sax. Okay, so kan iska xareynayna. Kan kalena waa kana, brown waaye. Hadday taqaanto way taqaantaa, brown iyo black favorite colorkeeda waaye all the time. Colorka kale soo gatay waxaa waaye, oh my God, grey soo maha? Yeah, dark grey aan lahaa malayn. So qurux waaye, kalarada kusoo baxay waaye. Colorka kale waxaa waaye brown. How is it? Cute. I like brown. Brown is my favorite. Yep. Colorkan ka warama? I don't know inuu kusoo baxaayo balse waa jeclaaday. Istigii camal waaye. So colorkan waaye, is so cute. And then kii aragtaya black waa aragtay, ka sheekee. Black waaye, black.
Videoga qeybtan codka ka xirmay marka codaa soo saaray. Saa ujeediin, kalarkan kaleetana waxaa waaye navy blue. Waxaa kaloo soo gatay waxaa waaye kalarkan kalena maroon. Yep, maroon aa soo gatay. Maxaa la yiraahdaa to, waxaa u maleynayaa labadaas kalar u dambeeyay mise kalar kalaa sii dhinaa. Okay, kalarkan aa ku xigay. Hala yaabinina because qamaarayaasha dhan way iga dufkaceen. So qamaaro u baahnaa soo maa, waa kuwaana. Marka intaana soo gatay, I think waxay ahaayeen Codka iga halaabay, maaqaan wax ku dhacay codkiisa. I think sagaal xabo miya.
So intaasay ahaayeen. Waxaan sameynaa, waa iska xareynaa hadda alaabtayda, waa xareysanaya. Waxaa samaysiin, waxaa soo marsanaa hadda cilaankii oo Ramadaanka. Insha Allah waa israacaynaa, saaloonkaa tegaynaa. I don't know xaafadeena inaa kasoo heli doono saaloon oo cilaan laga marsado, because weligay ma ku arkin, laakiin saaloonaa jiro aboorkasi arki jiray. Marka saaloonkaasaan tegi doonaa, cilaankaa soo marsan doonaa hadhow casaradii markay tahay. Hadda duhur duhur ay ii tahay waxoogaa. Marka qoraxda qabowdo, qorax zaa'idaa jirto. Sugaa idin tusaaya, fiiriya, ma aragtiin? Zaaid waa.
Marka waa dhameeyey, sa arkayseen alaabtii markaan kala xarxariinaya, waxaa arkaa dane tasbiixdaas oo iiga soo dhexbaxday. Markii hore ma arkeynin, bacday ku dhex jirtay, qaybta hoose martay. Marka waxaa la iigu soo dooqay ama la iigu soo ekeysiiyey mara salaadka. Ka sheekeeya, aniga midda balaaga ah haysto ah waxaa ku xisaabinayay inaa maaragta ku qaato kitaabka iyo maaragta saliga igu ekaayeen, laakiin saaxiibada maasha Allah way aad u fikirtay, pink iisoo raacsiisay. Ilaahay khayr ha siiyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Soo waa isu soo diyaariyay. Markaan casarkii waa soo tukaday, kabacdi rice toner yar baa wejiga dhac ku siisanaya. Kadibna waxaan tegi doonaa insha Allah saaloonka, waxaan soo marsan doonaa xinihii ama cilaankii Ramadaanka. Waa kana marka meeshaana maaragtay rice tonerkayga dhac isku soo siiyey, maadaama qabow imaaday, roobaa da-ayay, roobka adduunka imaaday. Marka waxaan sameeyey, waxaas dhahay waxba maaragta wax kala marsanin, jawiga waa iska qabow. Marka rice tonerkayga baa dhac isku siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin tusayaa cirka soo isku soo xiray iyo roobka imaaday, maaragtiin. Marka irida ka baxnayba roobka si fiican usoo imaadaybo. Adi waa soo baxnay, si aragtiin. Waxaa soo aadeynaa maaragtay ama tegeynaa insha Allah, maxaa la yirahdaa, saloonka. Gacmihii cadcad oo saas eberka u ahaa baa la kaxaynayaa hadda, cilaankii baa lasoo marinaya. Waa kana marka iyadoo gacanta koowaad la ii bilaabay, soomaha qurux soomaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan uu iigu soo baxay. Kadib waxaan ku yiri gacanta kale la ii mariyay, waxba ma sii duubin. Xaafadda imaanay maqribkiyo taagnaa baan boobsiis ku tukaday, koos casarkii maadaama markaan tukaday aa baxay oo weesadeyda qabay, uma baahnayn inaa weesaysto. Marka casarkeygiibaa maaragta ka gaarsiiyey, iska bixiyey. Kadib anoo idin dhahayo waa meeshaas qoyaneyd, anacas salaadii baa iga tegaysay. Alxamdulilaah, salaadeyda markaa iska soo tukadayna cashaan rabna meeshaan maaragta kusoo gadanay shawarma ama wrap saa u taqaantid baa meeshaan maaragta kusoo gadanay. Marka way qabow bay ahayd, qaboobana wuu jiray. Marka waxaan dhahay meeshaan ku kululeysanaya, ani cunto qabow waa necbahay. Waa kaasaa marka cuntadeyda halkaa kusoo kululeysanayaa. Hadda way iisoo kululaatay, saa ujeediin. Kadib saxankeygaa soo saartay, waa soo kala jaranayaa. Wax yaroo maaragta basbaas ah ku cuno baan soo maaragtay geeska soo saaranayaa. Waa kaasaa marka basbaas yar ama dhandhanaan yar waaye. Kadibna maasha Allah tabaaraka, saasayba diyaar iigu tahay cashadeeda. Ka sheekeeya, yaa hayse wareerinin baa la dhahaa hawshaa, walaal qaali. Waa kana marka cashadeeda iska soo cuna. Haddaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelina. Waxaa rajeynaa muuqaalka inaadan ku caajisin oo kaa qosliyo, kaa farxiyo. Khayr caafimaad ku rajeynaa. Ramadaan wanaagsan, bye bye.